Allahu akbar! Ilaah baa weyn oo waaxid ah. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay u soo hoyatay reer Puntland guul, ayagoo ku soo afjaray howlgalkii la yidhaaha Hillaac ee Calmiskaad ku soo afjaray waxa weeye ururka Daacish. Meeshaan ka khudbaynayno waa taliskii ciidankii Miraale meeshay u ahayd ayaku. Waxaan taaganahay ceel korkiisa. Waxaan rajaynayaa shacabweynaha reer Puntland, waxaan leeyahay guulaysta meel kastoo aad joogtaan. Ciidamadii Hillaac ee kumaandooska ahaa ayaa waxay u galeen si awood ah oo u soo afjaray meel walbana firxadkoodii umuusan yaacay, waa lagu soo afjaray.
Maanta oy taariikhdu tahay 31-ka May 2025, sidii hore jadwalku noogu qorshaysnaa, howlgalkii aan ku nimaada Baydhabo ayaa noo socday. Waxaan maanta qorsheynaynay inaan soo booqanno goobihii hore loo cayimay oo ay u badnaayeen iskoolaadka iyo jaamacadaha public-ga ah oo magaalada Baydhabo ku yaalla. Qorshehayna sidaas u ahaa inaan maaragtay soo booqanno oo maaragtay aan meelihii 24, 27 meelood oo ka mid ah goobihii hore loo cayimay qaar ka mid ah inaan maaragtay maanta si rasmi ah oon 12 meelood si gooni aan uga xulanno. Waagi markuu beriyey waxaa maaragtay aan la kulanay taliyaha saldhigga Baydhabo, taliyaha booliska saldhigga Baydhabo, wasiirka amniga, guddoomiyaha degmada iyo maaragtay taliyaha CID da. Wadahadal kadib oo aan ku qorshaysnayn inaan meesha wada tagno oo aan ay noo soo wada ayna wada raacaan si aan maaragtay u xaqiijino amniga meesha sida uu yahay, sida ay u samaysan tahay, shuruudaha ay guddiga doorashada ka rabaan iyo amniga in maaragtay laga sugi karo meesha ay noo raacaan. Maadaama meelaha aan ku talagalnay inaan booqanno ay tahay goobaha waxbarashada oo ay u badan tahay iskoolaadka oo public ah, waxaan sidoo kale qorsheen u ahaa inaan maaragtay aan u tagno wasaaradda waxbarashada oo aan kala tashano habkii aan ku heli lahayn iyo jadwalka oo maaragtay maadaama imtixaanaad uu jiro, jadwalka siduu yahay iyo waqtiga annaga aan ku talagalnay inaan. Kadib markii aan la kulanay wasaaradda waxbarashada iyo qorshihii annaga markii hore noo degsanaa oo ahaa 15, 12-ka ilaa iyo 10-ka bisha Juun inaan bilowno maaragtay kick off ugu horeeya 12 goobood aan ka bilowno magaalada Baydhabo, waxaa maaragtay nasiib darro dhacday in timingkii uusan ishaleelaynin. Sida ay noo sheegeen warbixinta ay nagu siiyeen wasaaradda waxbarashada, maaragtay waxbarashada, waxay noo sheegeen in iskoolaadkii uu bilaabanayo imtixaan oona waqtiga annaga aan ku talagalnay inaan bilowno inuu imtixaanka bilaaban doono uuna ku egyahay 29-ka bisha Juun. Qorsheheenana wuxuu ahaa 10-ka bisha inaan bilowno. Sidaas darteed waxaan ishaleeli waayey maaragtay waqtiga aan ugu talagalnay iyo sida saas yahay. Isla markii waxaan qorshaysanay annagoo la tashanayna maaragtay golada amniga magaalada Baydhabo, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed, waxaan qorshaysanay inaan meeshii ka bedelno iskoolaadkii oo aan ka dhigno xarumo kale oo dowladda ay leedahay. Waxaan qorshaysanay oo isla markiiba guddoomiyaha degmada aan kala tashanay uu noo cayimay sideed goobood oo public ah oo ay u badan tahay xarumaha saldhigga booliska. Intii sideeddii goobood oo guddoomiyaha uu noo cayimay oo aad ku arki doontaan sawirada aan habkaan usoo booqanay oo uuna hogaaminayo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ayaan soo booqanay. Intoodaba dhammaan meelihii aan soo aragnay waa meelo suitable ku ah in maaragtay doorashada lagu qabto, shuruudihii looga baahnaa oo dhan buuxinaysa, xagga amniga, xagga tashiilaadka, maaragtay meel maaragtay dadka meesha isugu imaanaya meel ay ka isticmaalaan, musquul ay ka isticmaali karaan, biyihii ay isticmaali lahaayeen iyo inay leedahay koronto. Shuruudaha ahaa intaasoo dhan meelahooda waa soo buuxiyeen. Waxaan rajaynayaa maaragtay in aan maaragtay 10-ka bisha Juun aan ku bilaabi doono kick off ugu horeyto 12 goobood oo maanta aan soo booqanay. Waxaan dadka anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, dadka reer Baydhabo, guud ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo hadda ugu horeyso inaan ka bilowno qorsheenu yahay 10-ka Juun, waxaan ku wacyigelinayaa in ay maaragtay goobaha waa loo tilmaami doonaa, wacyigelin baa laga samayn doonaa, ogeysiiskaan soo geli doonaa, raadiyaan soo geli doonaa, Facebookaan soo geli doonaa. Goobahaas oo dhan maaragtay inay maaragtay ay usii diyaar garoobaan in ay tagaan si ay isu diiwaangeliyaan. Diiwaangelinta codbixiyaasha waa hadda waxaan samayn doono. Kadib ay doorashada aan soo cayimi doono waqtiga ay noqon doonto, laakiinse waxaan rajaynayaa inay dadweynaha isu diyaariyaan maaragtay diiwaangelinta codbixiyaasha, dadkoo dhan ay usoo baxaan.
Magaalada Baydhabo dad waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin 1,700,000 oo qof. Haddii aan 700,000 ay suitable ama aysan diyaar u ahayn in ay doorasho ay maaragta ka qayb galaan, ama caruur ay ha noqdaan ama waayeelo ha noqdaan ama dad xanuunsan ha noqdaan, waxaan rajaynayaa 1 milyan oo qof in ay iska diiwaangelin karto magaalada Baydhabo, inay u doorgariyaan inay isdiiwaangeliyaan. Waa mahadsantihiin. Warbixinteena maanta intaasay ku kooban tahay.
Tababarkan oo ku saabsanaa muhiimadda shidaalka iyo macdanta ayaa si rasmi ah lagu qabtay ardayda dhigata Jaamacadda Summerfield. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda ayaa waxaa bixinaya khubaro ku xeel dheer cilmiga injineeriyadda shidaalka iyo macdanta. Waxaa ka faa'iidaystay ardayda dhigata kuliyaddan ee Jaamacadda Summerfield iyo sidoo kale qaar ka mid ah arday ka socotay jaamacadaha kala duwan ee ku yaalla caasimadda Muqdisho. Macalimiinta bixinaysa tababarkan ayaa si gaara diiradda u saaray muhiimadda ay shidaalka iyo macdantu u leeyihiin horumarka dhaqaalaha dalka, iyagoo carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay u baahan tahay aqoon-yahano ku takhasusay cilmigan si loogu faa'iidaysto kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Inta uu socday tababarkan ayaa waxaa ardayda la barayay sida shidaalka iyo macdantu ay kaalin weyn uga ciyaaraan kororka dhaqaalaha, kobaca warshadaha iyo abuurista fursado shaqo oo cusub.
Petroleum engineers or someone else, because the future now is for petroleum. Every period have some kind of economic growth, and the economic growth for Somalia for the next 10 years, it will be petroleum. And actually, the one of the best economic growth around the world. We can have example for even Sudan, Emirates, Norway in Europe, and Mexico. All those cities that were like below the average of economics, but now they are the top because of their petroleum and their natural reserves. So thank you so much again.
Su-aasha ugu muhiimsan oo isweydiinan waxaa waaye, Somali students u baahan yihiin inay bartaan petroleum engineer? Waayo lagu baahan yahay cilmiga dhulka iyo shidaalka iyo waxayna u baahan waxaa waaye sababtoo ah Soomaaliya waxaa la jooga waqtiga ka faa'iidaysata shidaalkeeda, mana hayno dhalinyaradii waxaas naga faa'iideyn lahayd daminus. Marka waxaan u baahan nahay inay ardadayna aadaan petroleum engineerka. Keliya ma ahan, maogtahay, waxyaabaha qaar waxaa loo sameeyaa, maogtahay, in nolol iyo wax laga samaysto. Career keliya inaa u aadaan hadda maaha wax loo aadayo. Waa wadanka horumarintiisa ku jirta, national shapekiina adinka annaga ahayna. Dhalinyaradeenna waxay haydaa mas-uul ka noqon doontaa waddankaa soo noqonayo. Haddaanan baran cilmigan, haddaanan baran, aanan fahmin sida looga faa'iideynayo bulshada, wax looga faa'iideynayo, aqoontii annaga aanan lahaan, qolo kale naga adeeganaya ma inaan annaga inta barano, aqoonteeda yeelano, ardadii ka hor imaano oo waddankanaga wax danta u ah aan barano waay.
Aan marka xigta, ardayda batroolka hadda xilligan joogto waxaa usoo jeedinaya in xoogga ay saaraan dhanka cilmi baarista, waayo anaga shalay markaa bilaabeynay cilmigan wax oo aqoona kama lahayn, ma lahayn dad oo dib aa u fiirino ama aa dhahno kale qofkana waxaan ku takhasusay dabagala. Marka chance aad u badan ay haysataan maanta, dad badan oo idinkaga horeeyay meeshaana jiro. Marka adinkana waxaa idin rajeynaa in fursaddaas aad uga faa'iidaysataan.
Ugu dambeyntii, Ustaad Cabdiqani Daahir oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Summerfield ayaa uga mahad celiyey macalimiinta bixinaysa tababarka sida ay iskugu howleen in ardayda Soomaaliyeed ay siiyaan tababar noocan oo kale ah.
Jaamacaddu mar walba ay sida ay kuliyaddan iskugu xilqaantay ay iskugu.